Haddaa xitaa al-shaydaan u yeedhataan, maanta waa laydin hayaa niyahow. Waaryaala Khaatumo baraanki gela gela gela. Iminka wax arkeen tignico wixii gacanta lagu qabtay ee ku jira wuxuu leeyahay shicibka gacanta ugu jira, dadka shicibka ah iska maalayacniga meelahan iska joogjooga.
Ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday baan idhi, haddaan Axmed Karaash, haddaan kurkiisa inta aan dilo ana Muuse Biixi u keenin Axmed Karaash ninka la yidhaahdo.
Iminkay indhuhu u dilaacayaan. Imika ayaa waxaan ku uhi loo wanqalayaayo ay dhasheen. Annagaa Garowe duminayna, annagaa Garowe gelayna, annagaa waxay tignika hayaan ka soo qaadayna, annagaa gacanta ku qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay meel kastoo aad joogtaan, dabad iyo gudo. Waxaan leeyahay maalintu ha idin wacnaato, sanadka iyo bishuba ha idin wacnaadaan. Cidda inagu cusubna waxaanu leenahay like-ta ku badiya iyo share-ta channelka horu wada. Cid kasta oo daawata, maxaan ku dhaha, channelkan Maal TV, saaxiib eel waanu jecel wadi soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay waxaad doonaysaanba hela, annagana kor noo wada. Wararka aynu kala helaynaana waa qaar xaqiiqa ah oo aan ahayn mala awaal. Waxaynu ku bilaabanaynaa nin baa laga hayey. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, habeenkii bar baa inoo hadhay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, habeenkii bar baa inoo hadhay. Ninna wuxuu yidhi shamsadoo aan dhicin ayaa waxaan sheega la arkaa. 8 bilood ayaa waxaanu ka sheekeynaynay siday Sool wax uga socdaan, siday Sool wax uga socdaan. 8 bilood wixii aanu ka hadlaynay ee aanu meel walba ka sheegaynay ayaa si wacan u soo shacbaxay. Waxaa weeye dadku inay khiyaali ku sheekaystaan, inay khiyaali isku maaweeliyaan waa laga wacan yahay. Horta aan idiin horaysiiyo ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen wax la yidhaahdo horuur ruqaansi. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq fara badan. Waxaa laga qaxayaa ilaa iyo Garowa. Hadda waa caddaan bicaddaan. Xagga jahada Dhabasaar qaylaa ka soo yeedhaysa, xaggan Dhoodida hoose qaylaa ka soo yeedhaysa, xaggan Guumays iyo waa laga qaxay arladan. Wax allaala waxa marka horta siiga la arko, siigo waa la kala yaacayaa. Marka siiga la arko waa la kala yaacayaa. Baalkan la idhaha waraabaha habeen waxa la yidhaha hal dilay, dabadeedna subixii ayuu ninkii hasha lahay oo qorisitaa ku soo baxay. Dhowr bay ahaayeen. Waa la yaacay, waa la yaacay. Waxay yidhaahdaan mid baa dhaqaaq weyday dee. Wuxuu yidhi maxaa ragga waxooda loo cunaya haddaan la yaacayn, haddaan hee la yaacayn? Horta iminka waxaan leeyahay haddii la siigeynayo, marka siiga la arko la yaacayo, maxaa sidaanu aragnay loogu dhaqmayey? Nin siigeeya iyo nin carara iyo nin Ilaahay barya iyo nin waxaan ku ihi khamri ku weysaystaba weli riyaa ku sheekaysanaysaan. Waa laydin hayaa, gacantaa ku jirtaan, gacanta ayaa ku jirtaan. Jamhuuriyadduna wacad bay martay. Wacadkaa waxay ku martay inay Garowe soo taabanayso, Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo waxaana aad ka sheekaynaysaan waa la dhaafsayey. Huwaney ama Al-Shabaab u yeedho ama u yeedho Al-Shaydaan ama waxaan ku idhi u yeedho Gaasdhagoole ama yaa reer hebel hebeley ahay dheh, maanta quwaddii sidhinka kugu dallacaysa way ku dul tubantahay. Waxaan maqlayaa xalayto qaar naftu ka yeedhsiinayso, annagaa ciidanka nidhi oog istaaga, oog istaaga, annagaa nidhi in waxaad doonaysaa inaanu soo fasaxno inaad dayso beel dagan adigoon dani ku seetaynin, dabcigeed bay kugu yiqiin digasho mooyaane. Ma adigaa nin ka hadha? Ma ninkaaga meydka sidaa udha sigaarka afka u gelgelinaya basbaas qajiga in yar la daawada.
Wad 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 wad. Haa. Basbaas basbaas qaj. Kaloo futuuxan.
Ayaa ciidan joojiya. Garaad Jaamac, been baad isugu sheekaysay. Waxa weeye, waxaa caddaana oo la wada og yahay inay shalayto ciidamo saddex raaca oo Al-Shabaabi ay soo galeen Laascanood. Ciidankaa waxaa wata ninkii odayga ahaa ee Etoobiya berigii weeraray ee la odhan jiray hebel shan gole iyo laba gole wax la idhaha mooyaane, niman badaxa badan oo madaxa oo Al-Shabaaba baa ku jira. Ragga la magacaabaya way fara badan yihiin, balse waa sir dowladeed oo ka hor dhici mayno. Laakiin nimankaasi saddex raac bay u soconayeen, waana bilxaqiiqa. Midhkaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waa dhab. Reer miyigii baa soo sheegay, dadkii Somalilandarka ahaa ee Siciid Harti ka mid ahaa ee gudaha joogay baa soo sheegay. Nimankaasi waxay ku yidhaahdeen: "Idinlama dagaalgelayno haddaad tihiin reer Khaatuma Baraanki, idinlama dagaalgelayno, waxaanu ku soconnaa buuraleyda. Ciidan kaloo annagiina waxay soo marayaan xagga badda. Halkaa nimanka markaanu kaga soo bilowno, idinkuna tani way idiin hawl yaraanaysaa, sidaa nugu dambabasa." Taa waa la ogyahay. Haddaa xitaa Al-Shaydaan u yeedhataan, maanta waa laydin hayaa niyahow. Intaasi waa intaa. Waxaa dhacday 8 bilood wixii aan ka hadlayey ee channelkan Maal TV u baahinayey bannaankay yimaadeen. Waa ogeydeen tii sixirka bannaankay timi, tii Khaatuma Baraanki bannaankay timi, liannahu shalayto laba arrin baa dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa ka soo baxay cid kasta oo carqaladaynaysa maamul goboleedka Puntland midnimadiisa iyo wadajirkiisa oo Khaatumo iyo wax ku sheeg sheegaysa waa in gudaa lasoo dhigaa. Waa kow. Oo maxaa loo soo dhigayaa? Waxaa loo soo dhigaya waxaa loo dagaalamayay baa ahaa Puntland. Wax Khaatumo la yidhaaho meeshan ka jiraana ma jiraan. Dalku waa Puntland, calanku waa Puntland. Intaa waxa uu ku daray tignico wixii gacanta lagu qabtay ee ku jira, wuxuu leeyahay shicibka gacanta ugu jira, dadka shicibka ah iska maalayacniga meelahan iska joogjooga, waa in dhirbaaxa lagaga soo qaadaa, waa in la keena taliska ciidanka Puntland wixii tignika ah. Inanka hadal ka keenana waa in bartiisa lagu toogtaa. Waa yahay waaryaala Khaatuma Baraanki gela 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 iminka wax arkeen yar la daawada.
Soo may oran dhulka annaga xoraysanay? Soo may oran qofka Khaatumaan laga maqlaa waa la dilayaa? Ballan waxaan ku qaaday, soo nin Jaamac Saada miyi, ballan waxaan ku qaaday Somaliland oo aan qashar lagu ridin, qashar inaan gelbis aan ku keenayo dhaanto Lascaanood oo ilaa Tukaraq aan wado iyo buundada Garoowe. Ballan baan ku qaaday baan ku idhi, weligaysaan u dhaarto ma dhaaran. Ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku galay baan ku idhi, maradaan ku jiro nin kuma jiro haddaan Somaliland haddaan gelbis Lascaanood lagu soo gelin iyo dhaanto weliba iyo gaaf iyadoo saa loo horkacayo farda lagu soo dhaweynayo, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Sidee inaadir Puntland uga soo yeedha dhulku waa Khaatumo? Carruurtayada iyo dumarka iyagu maxay ku dhimanayeen? Maxaanu qaadhaanka u aruurinanay? Maxaanu kaaraha carruurtayada iyo dumarka iyo kaaraha iskugu dhigayeen? Maxay waxa weeye madfaca iskugu dhigayeen? Maxaa maskaxda u daadanaysay? Maxaan 7daas bilood iyo 8 bilood naloo garaacayay? Maxaa madfac noola tegey? Maxaa dhakhaatiirtayadii u gubatay? Maxaa guryahayagii looga qaxay? Maxaa hooyaday u qaxday? Maxaan u baaba'nay? Maxaan u goblannay? Maxaan u tahantoognay? Maxaan u guurayn oo u galab carrownay? Way ballan waxaan ku qaaday baan ku idhi, ballan waxaan ku qaaday ina Somaliland ilaa Tukaraq iyo ilaa bundada Garowe aan wado, anigoo Jaamac Siyaadama Dhulbahantaa. Ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday baan idhi, haddaan Axmed Karaash, haddaan kurkiisa inta aan dilo ana Muuse Biixi u keenin, Axmed Karaash ninka la yidhaahdo, haddaana intaan soo dilo kurkiisa aana Muuse iyo ina Kaahinu keenin iyo ina Cambaashe, maradaan ku jirno kuma jiro. Sideeba afka Puntland ugu soo yeedhaa Khaatumo ma jirto?
Haw, dalka iyo dadka waa Somaliland.
Imikay indhuu u dilaacayaan. Imika ayaa waxaan ku uhi loo wanqalayaayo ay dhasheen. Haddaan guga kuu kordhaa gabo mooye ku tarin garaad iyo waa arag ilaa wax ma dhaantid geed 1000 sanaanu lahayn. War laydinma wado wax reer Soolow aa ku faraxdaan, laakiin waxaa laydiin wadaa in bartaa la iskaga kiin taago amarana aa qaadataan. War miyaydaan ogeyn waxaa la yidhaha reer hebelka in laysku qaldo? Imika adduunka mar baa diinta laysugu soo gaban jiray. Eeg, adduunyadu waxaan way soo wada martay. Mar baa waxaan ku idhi adduunyada ay kiniisada xukumayeen, xagga islaamkana dee iyadu sharci islaamiya baabay lahaydoo mar walba shareecada diinta islaamka lagu xukumayay. Xagga gaalada mar baa waxaa xukumayay kiniisado. Waa ta keentay kiniisadii xukumayay inay yidhaahdaan haddii reer la yidhahdo reer hebel oo ka mida gaalada, sa British oo kale, Ingiriis oo kale, Jarmal oo kale, hadday farabataan xukunku wuu inaga wareegayaa. Haye, wixii bisna lagu arkaba hala dilo. Waad garat soo maaha? Dabadeedna adduunyadu waxaan way soo martay. Mar baa qolo la isku gumaysanayey. Waxaa weeye imika nimankii Siciid Harti qolaa lagu gumaystay, reer baa loogu soo gabaday. Waraabowtaag la idhaha reer hebel ayaa fooda lagu soo saaraya. Mid baa arkay goroyo beed ka xadayo oo goroyo iska soo dhigay oo sidaa leh oo beedkeeda guranaya. Siciid Hartoo kaana miyaa ku taamilo qaadan weydeen? Adaa laguu soo xidhay muuqii goroyada, adaa muuq qabiil laguu soo xidhay, adoo dowladda oo dalkaba sanka haysta ayaa Axmed Karaash baa kaa siyaasad batay. Waad ku dhacday bohoshii, waadna ku jirtaa. Annagu sidii baanu wanaag kuula jecelahay, aanu kuula jeclayn, laakiin nasiibkaa halkan aad wax yar samaysato 45 oday baad halkan isugu keento. Waxaad tidhi waxaanu dhisanaynaa Khaatuma branki bay noqotay. Ya Khaatumo baranki waxa weeyaan. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay madaxa idinka duwo, waa idinku dhacday. Haddaba intaa waxaa raacda guddoomiyihii baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ama maamul goboleedka Maxamuud Saleebaan, waxa uu ku darsaday shalay waxqabadkiisii ayaa waxa uu ku darsaday xoreynta gobolka Sool. Waxa uu leeyahay waa guulaha aanu gaadhnay, waxaanu xoreynay gobolkii Sool. Maanta Puntland oo aan cidina ku dhex jirin ayaanu halkaas soo taagnay. Waxaan laydinku sheekaynaya Khaatimo waa branki. Halkan igala yar daawada horta isaga.
Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
Waa ila aragteen baan u malaynayaa, saani baa ila arkayseen. Waxa weeye marka ay noocaa tahay ee ay meeshii Puntland tahay ee sidaa waxaan ku idhi amarada noocaasa laga bixinayo, haddaba waxaa isweydiin leh 4000 ee inan ee u dhintay dowlad baynu samaysanaynaa, yaa xabaalihii kaga daba tegaya u sheegaya inay ku dhinteen baraanki? Odayaasha Dhulbahante, waxgaradka Dhulbahante, caruurta Dhulbahante, dumarka Dhulbahante, dhalinyarada Dhulbahante, maxaan ku dhaha, waxgaradka Dhulbahante ee shahiidka iyo maxaanku idhaa halganka iyo inay Khaatumo noqdaan oo ay dowlad laydhaa Khaatumo u dhimanayey, eyli waabanu u shahiidaynaaba inaanu samaysano wax la ydhaha Khaatumo ee dowladda Somalilandna ay lahayd waar gobolkan ha keenina, Khaatuma ma jirteed, mee dad baa idin watee ka daaya, ee diidanaa.
Maxaa maanta lagu qancinayaa dadkii ay ka dhinteen, maadaama ay noqotay Khaatuma brank? Waxaan idiin sheegayaa, Siciid Harti ow, maanta way idinku dhacday halgankiiniina waxay yeelatay Puntland. Haddaa wax iska celiseen, ta wax iska celisay waa Puntland. Haddaa wax geysateen, ta wax geysatay waa Puntland. Haddaa Sool xorayseen oo qabsateen, ta qabsatay waa Puntland. Haddaa Somaliland la dagaalanteen, ta la dagaalantay waa Puntland. Halkaa magac idiin yaalla, halgan idiin yaalla, karaamo idiin taalla, ogsooni laydiin ogsoon yahay. War xaaraantii Nebi xarimay ka tahay. Weliba waxaa laydin leeyahay tignikada gacanta ku haysaan waa inay timaadaa taliska ciidanka Puntland. Waxaa laydin leeyahay ciddii carqaladaysa maamul goboleedka Puntland tagaadho way sarki. Horta waxaanu 8 bilood idiin sheegayna waa kuwa ah, way dhaceen, waynuna isogeen, innagu waynu isogeyno sharafta iyo karaamada iyo qadarinta aada Somaliland ku lahaydeen 15-kaa sannadood ama 20-kaa sannadood ee halkaas Somaliland ciidankeedu joogay, weli orgi yaroo lumay oo ciidanka intuu soo dhex galay la qashay lama soo sheegin. Maantana jimce to jimce ayay dadkii deganaa ilaa iyo baan kuri Yagoore cadhootay ilaa Guumays waraaqi ka dhammaaday. Been idiin sheegi maaye, iminka waxay leeyihin naga soo gaadhay. Ciidanka Somalilandna wuu gelayaa, waa laga gaadhayaa, Laascanoodna waa la qabanayaa, Garowana waa la burburinayaa. Ninkii Somaliland runtii hore qaadan weyday, iminkaanu mid dhaba idiin sheegaynaa. Annagaa Garowe duminaynaa, annagaa Garowe gelaynaa, annagaa waxay tignika hayaan ka soo qaadaynaa, annagaa gacanta ku qabanaynaa, annagaa Siciid Hartow idinka ridayna. Waar wax ma wada qabsanaa oo ma garanaysaan ta idinku socota iyo bohosha idiin qodan? Yes or no? Haddii aanay sidaa ahaynba, dee niyow Jamhuuriyadda Somaliland waxay ay aragto way jiidhaysaaye, dee hadhow yeennaan kala caban. Waa aragtaan siday wax yihiin, waa aragtaan. Bal ninba halsitoo laga ridayo, bal ninba halsito oo laga ridayo oo hayaa hega ridinaad ahay maad aragtay. Waynu isla aragnay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku waa ciidan baawarkiisa la garanayo. Waa ciidankaas 8-da bilood, waa ciidankii maalin laga libaysan kari waayey. Maanta siday wax u dhaceenna waynu isla wada ognay, taa nina loo qarin maayo. Sida ciidankaasi may jabin, ciidankaasi muu jabin, waxba may gaadhin, laakiin wixii dhacay waa la og yahay. Idinna way sogtiin inaydan ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland jebinin, inaydan waxba yeelin. Ciidanka yare iminka meelahan marmarisaan sida ay gacantiina ku soo galeenna waa garanaysaan. Warka dibadda haynaga wada keenina. Hadday waxaasi dhaceenna iminka waa la soo socdaa. Huwana waan idinku dhaaran karayaa iminka haddii Alla idmo in gacanta lagu qabanayo waa la hubaa. Afarta bowno jahaalaba haddadaa ciidanku uu kaa fadhiyaa. Waxa weeye waxaanu leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hore u socda, naxariista waxaa la yidhahna meel iska dhiga. Daawada waxaa ka soconaya miidhiyaha, sida dhaawiciina loo gelayo daawada, sida loo gelayo maxaabiistiina daawada, sida meydkiina loola dhaqmayo daawada. Intaasunu 20 goor ku dhufta. Annagoo haddaanu odhan jiray si wanaagsan u dhaqma odhan mayno maanta. Intaasoo 20 lagu dhuftay baa laydinka rabaa. Waxaa soo hadhay dadkan ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, misaylac ilaa min barta ay ka soconayso, dagaalka ha la galo, ha la ilaawo waxa la idhaha reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waxba laguma gaadho, faa'iida male. Weliba niman waxaan u sheegayaa Yaan laydinku qaldin, yaan sheekooyinka qaar laydinku qaldin. Jamhuuriyadda Somaliland cadow isuma aha, beesha dhexe cadow isuma aha. Ma odhan karno beesha dhexe ayaa iyadu isu cadowa, annaga afkayga kama soo baxayso. Qofuu qaldamayaa, laba way qaldamayaan, saddex way qaldamayaan, laakiin annaga afkayga ka soo bixi mayso. Cid beesha dhexa ah ayaa cid beesha dhexa ah u cadowa. Taa ninkii laga dhaadhiciyeenoo been baa lagu sheegay, runna maad arag oo Alla igu ogyahay. Aniga hebel baa la yidhaahdaa, waxaan doono haddaan sameeyo reerkaan ahay ama dallada guudaan galaa may samayn. Dadka yaan been loo sheegin, yaan la hufinin, yaan la khiyaamaynin. Waxaan aad iyo aad carabka ugu adkaynayaa, nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Horaan idiin idhi, war waxaan idin idhi Somaliland baynu ku abtirsannaa, ninowla Puntland ha ku abtirsan. Tanaynu wada leenahay difaaca qaranka ha loo kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.